Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mowduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa Prashanth Neel, filimka uu directorka uu ka yahay lagu magacaabo Dragon, oo NTR hogaamiye ka yahay. Warbixino quseeya oo hadda micnaha soo shacbaxaya ayaa jiro, laakiin waa xan, inkastoo hadda aysan micnaha hadal fresh ah oo rasmi ah oosan ahayn, laakiin waxaa u maleysaa warbixinada maalmaha soo iska soo dabadhacay oo filimkan Dragon ku saabsan inuu filimkanna uu qeyb oo ka yahay, inay warbixintaana ay qeyb ay ka tahay. Haddaba warbixinta filimka Dragon ku saabsan waxa ay tahay, filimka Dragon waxaan ognahay NTR inuu hogaamiye ka yahay, directorna Prashanth Neel oo ka yahay, magaca filimkana uu yahay Dragon. Haddaba filimka muxuu ku socdaa waaye? Marka filimkan filmadii hore waa uu ka duwan yahay oo ninka odagahay oo sameeyey Prashanth Neel, sida laba KGF, Ugramm iyo Salaar, awood awood iyo iyo bahalkii Qaansaar iyo KGF iyo doorka gangsterka Ugramm oo Sirmulaali iyo intaas waa soo aragnay hadda. Laakiin doorarkii hore oo u sameeyey Prashanth Neel waa ay ka duwan yihiin ayaa leeyahay. Doorkan NTR uu wato waa door powerful actor ah, sheekadiisana ay ku saabsan tahay 1960kii sheeko dhacday oo dowladda Hindiya iyo dowladda Shiinaha dhex martay, qiso halkaas dhex martay oo weliba sheekadu sheeko burcad iyo arrimo dahab la xiriira ah ayuu filimkan ku socdaa ayaa leeyahay. Sidoo kale NTR na dhanka dowladda xaggeeda ayuu jiraa oo ma aha nin gangster ah oo baxsada, ma aha sida gangsterada Salaar iyo KGF iyo Ugramm oo kale maaha. Markaan haddii oo KGF iyo Salaar iyo Ugramm iyo haddii dowladda kasoo horjeedeen, markaan waxaa waaye NTR doorka dhanka dowladda ayuu kasoo jeedaa. Markaan door awood badan ayuu dhanka dowladda ka leeyahay. Marka waxawaa waa bilcagsi, KGF door gangster ah, Salaar door saaxiibtinimo oo gangster ah, Ugramna door oo gangster awood badan ayuu ahay. Laakiin doorka Dragon oo NTR waa uu ka duwan yahay, dhanka dowladda xaggeeda ayuu kasoo jeedaa. Markaan NTR iyo dowladdiisa ayaa waxay duulaan ku yihiin dhankaas iyo burcad isku bahaysatay xuduudda Hindiya iyo Jaynaha. Marka warbixintaas ayaan hadda helnay. Annagu hadda ma caddeyn karno, rasmi waayo ma dhihi karno, laakiin waa warar xan ah oo baraha bulshada si fiican isku dhex marayo. Dhankan kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah soo saaraha caanka ah ee lagu magacaabo Dil Raju ayaa wuxuu ka dhawaajiyey systemka u qorshaysan 2026, 2027. Sidoo kale filimka Thammudu oo soo saare oo ka yahayna asagana warbaa kasoo faniinay ninka lagu magacaabo Dil Raju. Haddaba wuxuu dhahay Dil Raju ninka lagu magacaabo Nitin filimkiisa Thammudu oo hogaamiyaha uu ka yahay, wuxuu dhahay goosgooska laga soo bandhigay very power, very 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 power very power ayuu ahay, filim aad goosgoos aad loogu riyaaqa ayuu ahay. Sidoo kale sheekadiisana waa la amaanay ayuu yidhi filimka lagu magacaabo Thammudu. Sidaa darteed Nitin waxaan ognahay ayuu yidhi filmadiisa ugu dambeeyay sida Robin Hood oo miisaaniyadiisa aad ay u sarreysay, 90 crore ahay, inuu meesha ka baxay oo flop oo noqdo waan aragnay, disaster inuu ahayna waan aragnay. Sidoo kale wuxuu yidhi filimkan Thammudu, wuxuu dhahaa 75 crore ayaan ku qarash gareeyey keliya. Wuxuu dhahay actorka lagu magacaabo Nitin ayaa 34 crore lagu sameeyey muuqaalada asaga oo sameeyey keliya ayaa 34 crore lagu sameeyo yidhi. Nitin keligiis ayaa 34 crore lagu qarash gareeyo yidhi, iska dhaafa filimka kale yidhi. Marka sidaa darteed kala bar waxaaba lagu qarash gareeyaba ninka lagu magacaabo Nitin, waa sida hadda Dil Raju uu leeyahay. Sidoo kale wuxuu yidhi waxaan ku kalsoonahay Sriram Venu, ninka lagu magacaabo oo filimka director ka ah. Sidoo kale directorkii Vakeel Saab ee Pawan Kalyan uu sameeyeyna waayuu dhahay. Sidaa darteed sheekada filimka waxa dhan waa isku duba dhacsan yihiin, goosgooska waa laga helay. 4ta July ayaana la daawan doonaa, isbuuc iyo bar oo keliya waxaa ka dhimanoo yidhi, isbuuc wax ka yar ayaaba ka dhimanoo yidhi. Sidaa darteed marka wuxuu dhahay filimka Thammudu wax walba waa iskugu dhammaystiran yihiin. Halkaas markuu filimka lagu magacaabo ee Thammudu xayeysiintiisa oo uga baxay, waxaa la weydiiyey ka waran hala yidhi 2026, 2025 hadda gabagaba ah, 2027da maxaa kuu qorshaysan? Ninkan odagaa marka qorshihiisa banaanka ayuu keenay. Qorshihiisa la yaabka lahay waxa uu yahay, marka waxaa la isdhahayay sanadkan 2025ta filmo waaweyn ayuu suubinaa, laakiin gab ayuu ka siiyey. Wuxuu dhahay filimka hadda shaqadiisa aan bilaabi rabo 2025ta, 60 bilooda hadda Waa filimka lagu magacaabo Vijay Deverakonda, filimkiisa 13aad ayaan bilaabi rabaa ayuu yidhi. Sidoo kale waxaana director ka ah Rowdy Janaran ayaa director ka. Sidoo kale Nitin film kale ayaan u sameyn doonaa sanadkan, isla Agoosto ayuuna bilaaban doonaa duubistiisa, Yalema ayaa la dhahaa. Sidoo kale wiilka adeerka aan u ahay Ashiish, asagana film kale ayaan u sameyn doonaa. Filimkaas Ashiish oo u sameynaya Dil Raju adeerka u yahayna waxay u badan tahay layidhi Arya 3 inuu yahay. Aaryadii oo Arya aan dhehe waa filmadii Allu Arjun oo sameeyey oo qeybtiisa saddexaad waay. Sidaa darteed marka wiilkan ayaa lagu soo caanbixi doonaa. Laakiin hadalka runtiisa wuxuu sheegay 2026, 2026, 2027da yar yar wax la yidhaha ma jiro yidhi. Big movie aan ka ciyaara. Kow, Prabhas, Ram Charan, NTR, weliba NTR iyo Ram Charan iyo Allu Arjun iyo Prabhas. Allu Arjun ayaa meesha waxaa kasoo dhex muuqda in uu Prashanth Neel oo u sameynayo film. Filimkaasna magaciisa si hordhaca ayaa loo soo sheegay, Ravanam ayaana la dhahaaba. NTR iyo Prashanth Neel ayaa dhihinay, Allu Arjun iyo Prashanth Neel magaciisa si hordhaca ayuu usoo baxay, waxaaba la dhahaaba Ravanam ayaa la dhahaa. Allu Arjun iyo waxaa iskugu imaan doona in ninka lagu magacaabo Prashanth Neel 2026da. Marka saasaanta KGF iyo Salaar 2 waa ay ku daysay hadiiba Allu Arjun meesha uu soo galay oo dib ayuu dhici doonaan. Marka kolley Ram Charan oo laisdhahaya Dil Raju wada shaqeyn ma dhex maraysana banaanka ayuu keenay. Wuxuu yidhi 2026da ama 2027da Ram Charan iyo aniga mar kale ayaan wada shaqeyn doonaa ayuu ninkan odaygaa Dil Raju oo ka dhawaajiyay halkaas. Marka waa iga heysiin waa warbixinta Dil Raju ku saabsan. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid ah hadda ii muuqdo filimka lagu magacaabayo Kannappa, filimka lagu magacaabo oo Vishnu Manchu iyo atoorayaal fara badan ay ku jiraan sida Prabhas iyo Akshay Kumarna. Right timekiisa ama waqtigiisa waa lasoo gudbiyey, 3 saac iyo 2 daqiiqo ayaa filimkan laga soo bandhigay. Waa lasoo gaabiyey, 3 saac toban iyo wuxuu ahaa iyo 8 daqiiqo, shan iyo 3 saac iyo wuxuu ahay 15 daqiiqo. Waxaa 3 saac 17 daqiiqo ayuu ahay, 15 daqiiqo ayaa filimkan laga jaray. Hadalladaas laga jaray iyo muuqaaladaasna waxay ahaayeen kicin bulsho, hadallo qallafsan, caay, aflagaado saa'id ah iyo waxyaabo noocaasa ayay ahaayeen iyo muuqaalo qaldan. Sidaa darteed 15 daqiiqa laga jaray, 3 saac iyo 2 daqiiqo ayaa filimkan lagu ekeeyay. Hadda ayuuba weliba uu sii dheeryahay. Laakiin filimkan caqabada haysata waxa ay tahay ilaa iyo hadda OTT-ga, digitalka, bahalkii satellite-yada iyo waxyaabahaas markii masraxa laga soo tago ilaa ay hadda wax iibsada malaha. Maqalkiisa lama iibsan, OTT-ga lama iibsanin, satellite-ka iyo waxyaabo noocaas, dayax gacmeedka ilaa ay hadda filimkan lama iibsan. Sidoo kale Vishnu Manchu marka waraysi uu bixinayo wuxuu dhaha filimkan waxaa ku kalsoonahay tiyaatarka markii la saaro shirkad walba oo ii imaato markaas ayaan ka iibinaa. Haddeertaan wuxuu dhahay maadaama si hordhaca shirkadaha ay u iibsan waayeen, waxaa ballan qaadaa ayuu yidhi markii filimka tiyaatarka la saaro, positive review oo la kulmo, sheekadiisa la ammaano, lacag alaalan lacagtaa sheegto waa inay u diyaar garoobaan ayuu yidhi qolyaha OTT-ga iyo satellite-ka. Marka Vishnu Manchu waaba hanjaboyaaba, asagio macnaha filmadiisa flop ay yihiin ayuuba hadda wuxuu ku darsadaba ninkiiba hanjabaad toosa ayuu ninkii odaygahay oo la yimid. Dhanka kale filimada bal tiyaatarka saaran sida Sitare Zameen Par iyo filimka kale lagu magacaabo Kubera, ayagana maxaa laga yiri? Bal T2B maxay ka tiri filimka Kubera oo ninka odayga ahaay Dhanush iyo Nagarjuna hogaamiyayaal ay ka yihiin? Warbixintooda maantay dhanka T2B sooma qaadane. Haddaba filimkan T2B waxay dhahday boqolkiiba waxay dhahday 69 dhanka bahalka ismaamulka Tollywoodka lacagihiisa waa uu soo xareeyey ayay dhahday. Si guud aan u dulmarnaba filimkan maalintiisii afraad wuxuu soo xareeyay lacag 10 crore ayuu soo xareeyay. Taasna waa baraawo ayaan dhihi karnaa. 10 crore hadduu soo xareey baraawo waayaba. Sidoo kale filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal hadda wuxuu joogaa 90 crore ayuu joogaa filimkan. Sidoo kale shareka laga helana wuxuu gaaraa 45 crore. Sidoo kale guud ahaan 20 crore oo share ayaa kaga dhiman si oo hit dhammaystiran u noqdo. Laakiin dhanka ismaamulka Tollywoodka filimkan lacagihiisa wuxuu kasoo xareeyay 42 crore. Guud ahaan ismaamulka Tollywoodka ayuu kasoo xareeyay 24 crore oo sharena filimkan waa laga helay. 73% lacagihiisa way soo xareeyay. Waxay u badan tahay filimkan intaan sabdiga la gaarin ama jimcaha markii tiyaatarka la saaray, jimcaha jimcihiisa kale intaan la gaarin, saddexda maalmoodoo nagu soo aadan, maantay iyo beriyo Arbaca iyo Khamiista, filimkan dhanka ismaamulka Tollywoodka hit ayuu ka noqonaa. Sababtaasna waxa ay tahay ismaamulka Tollywoodka keliya waxaa ka dhiman 9 crore oo share ayaa ka dhiman. Haddii filimkan sagaalkaas crore saddexdaa maalmood intuu soo xareeyo hit uu noqdo, Nagarjuna wuxuu noqonaa muddo kadib, afar filim kadib, Ayuu filim hit ah ayuu la yimid. Sidaa darteed marka ismaamulka Tollywoodka filimkan uu ka guuleysanaa, laakiinse dhanka lagu magacaabo ismaamulka Tamil Nadu filimkan in uu flop ka noqonayo ayay u badnaan doontaa. Sababtaasna waan idiin sheegaya. Maxaa yeelay Tamil Nadu waxaa lagu iibsaday 18 crore ayaa lagu iibsaday. 36 crore markuu la yimaado ayuu hit noqon karaa. Sidaa darteed hadeertaana 14 crore oo keliya ayaa laga hayaa ismaamulka Tollywoodka, waxaana laga rabaa in uu keeno 36 crore si uu u noqdo hit dhammaystiran. Marka film 14 crore leh keenay, laga rabana 36 crore inuu soo celiyo, dhanka Tamil Nadu filimkan waa uu ka jiifanaa oo flop ayuu ka noqon doonaa. Sidaa darteed marka filimka 20 crore oo keliya ayaa ka dhiman si uu hit dhammaystiran oo u noqdo. Haddaba aan isla fiirina balsaakim wuxuu ku furmay filimada lagu kala magacaabo Sitare Zameen Par iyo filimka Kubera. Filimka horta Sitare Zameen Par maanta bilaabashadiisa shalay waa ay ka fiicantahay. Shalay Isniina, maanta ayuuba ka fiican yahay ayaa laleeyahay. Filimkan 10-kiisa crore oo maanta ka gaabiyey lacagta nadiifka gudaha Hindiya inuu soo oo shalay oo ka gaabiyey inuu soo xareeyo ayaa laga yaabaa. Maxaa yeele dheh, shalay 8% ayuu ku furmay, maantana wuxuu ku furmay 9%. Shalay 15% ayuu jooga duhurada galbihii, maantana 17% ayuu joogaa. Fiidkaana xalay wuxuu jooga 20%, caawana 22% ilaa 25% ayuu udhexeeya. Taas marka wuxuu damaanad qaad haystaa 10 crore inuu soo xareyn doono lacagta nadiifka gudaha Hindiya. Taas damaanad qaadkaas waa uu haystaa, maadaama xalay sidii uu ahay oo caawo uu ka fiican yahay. Dhanka kale ee filimka kale lagu magacaabo Kubera, bal aan isla fiirinaba isagana. Filimka Kubera asaga saaka wuxuu ku furmay filimkan, sida hadda saaniga ay noo sheegayso, 17% ayuu ku furmay shalay iyo maanta. Shalay ayuu baroon yahay, galabtana wuxuu soo gaaray 28%, caawana 35% ilaa 32% ayuu joogaa. Filimka 10-kiisa crore wax yar oo ka gaabi doonaa, 9 crore, 8 crore, at least 10 crore inuu keeno ayaa laga yaabaa. Caawo xoogaa sare u kac hadduu sii suubiyo, waxaa laga yaabaa 10 crore inuu la yimaado filimkan maalintiisa kale oo Talaadaha oo maalin shaqo ah. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.